Boolis iyo nabad sugid iyo taliye iyo wasiir amni iyo maxaa idin geeyey? Dadka kale waxbarashay aadeen, dadka kale ilmahooda safiiro iyo qunsulo iyo waxbarasho iyo agaasimo iyo maxkamado iyo ayaa loo dhiibay. Daahir Calasow muxuu igu jawaabay mataqaanaa? Cabdallo muxuu igu jawaabay mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ka hari weysid sidii Farmaajo kuu dacweeyey ayaan kuu dacweynaynaa. Siduu ku ogaaday eyga eygu dhalay inuu Farmaajo dacweeyey? Siduu ku ogaaday? Ii sheeg. Ani Daahir arrintaas kama wada hadale, waxyaabo kalaa ka wada hadlayne. Suu ku ogaada Daahir Calasow in Farmaajo igu dacweeyey Ingiriiska? Sidaa kasoo fakarta maaragta. Life wuxuu igu yidhi, waryaa lacagaan kuu keenay, lacagta markaa kuu keenay waa diiday. Lacag waa qaadasho. Nin damiirkiisa lacag uu yahay ayaa wuxuu rabaa inuu ka hadlo masiir Habargidira. Hadduu masiir Habargidira ka hadlaayo ama Habargidir badbaadinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Habargidir waxaa laga iibiyaa xildhibaanada iyo wasiirada laga iibiyaa. Gabdhaha Habargidir waxaa laga iibiyaa Amisomaa laga iibiyaa. Qabiil walba dadaa u geeyo gabdhahooda keeno, laakiin aniga gabdhaha Habargidir nimanka iyo naagaha geeyo hebel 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 aa magacyadooda ku siin karaa. Aniga intii hore haddaad aamini jirtay, maantayna aamin walaal, sababtoo ah waxa adduunka ka dhacaayo, waxa waddanka ka dhacaayo, intaasoo sano wixii aan ka degi jira waay. Luuqaa lagu soo galaa, cadowga ha noo jabin, Abgaalaa is haynaa, Daaroodaa is haynaa. War maxaa isku haysaa? Lacagaa waxaa ku qaadanaysaan soo fadhiista, qabiil hebel caaya, reer hebel caaya, hal is caayo. Ii sheeg, dhaqan Habargidir miya in reere iyo qabiilo la caayo? Dhaqan Habargidira miya? Ka baxa war, waxaan joojiya. War dhibaato kalaa idin haysato, war dowladdaa dhib idinka haystaa. Hadduu madaxweynaha Daarood yahay, madaxweynaha hadduu Abgaal yahay, mar walba Habargidira meesha ku dulman. Maya, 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 ha ka hadlin, annaga Xasan Shiiqaan taageersanahay. Shalayna iyagaa idhahaya Cabdalle, Cabdalle 44, sagaal nin oo Habargidira ka soo tag, sagaal nin oo sacad ah oo gifter ah oo maker ah oo public figure ah ayaa qaati billah waxaan ka taagnaa 2009 ilaa iyo Farmaajo uu ka dhacayay. Waxay ugu wadeen report dagaal. Waraa qolalka sacada intay galaan waxay dhahayeen, yaa loo share garaynin ninkan, yaa loo share garaynin. Maantayna waxaa arkaysaa TikToka qofka ii imaado intay waxaad leeyihiin, ha u tegin, ha u tegin, sababtoo ah waxaa idin baraayo ayay diidayeen. Waxay rabaan tooda keliyaha inay shaqayso, anigana tayda shaqaynin. Laakiin intaasoo sano waxaan ka hadlayay war dhibaatada idinku socoto, war dhibaatada waddan ku socoto, war naagaha kaniisnimada, geynimada, lesbianka, gaalaysiinta, ururka iyo tiimkan. Xataa anaa ka mid noqda oo soo baaray si aan u soo ogaado dadka u shaqeeyo, magacyada iyo liisaskaa idiin keenay. Wax kasta oo waddankayga lid ku ah oo looga hortagayaan sameeyey. Haye, maantay wuxuu la soo fadhiisanayaa Xasan Sheekh Habargedir oo qiyaamay, Habargedir oo qiyaamay. Shalay markaan lahaa, war hadduu madaxweynaha Daarood yahay, war hadduu Hawiye yahay, war maxaa dagaal iyo xoreen iyo dhib idiin soo arkay? Shantii nina saraakiile dhimatay ee ugu dambeysay Shabeellada Hoose ku dhintay Habargidir ay ahaayeen. Dastuurkana waxaa ku qoran Habargidir ma degano Koonfur Galbeed, Hawiyana kama hadli karaan Koonfur Galbeed. Jubbaland Habargidir ma degano, Hawiyana kama hadli karaan. Waa sharci ay saxiixdeen Daarood iyo Abgaal, sharciya saxiixdeen dastuurkan Daarood iyo Abgaal dastuuray saxiixdeen waaye. Marka xataa Daaroodka kalea kusii dulman. Daaroodka kale hadday taagan yihiin gar iyo gardarro, Daaroodaan nahay, wax naga gala male, annaga kursigaas Daarood ha noogu fadhiisto. Haddaba anigana waxaan dhahay, kursigaas soo maahan, nin Hawiyaa ha noogu fadhiisto. Okay, Xasan Sheekh, wallaahi bilaahi tallaahi, ninaan ku bedelo caawo ma hayo oon dhihi karo waa tuura ninkaasaa ku bedelaa ma hayo. Laakiin waxaan leeyahay, Habargidiriya xaqiina raadsada. War waxaa idinka maqan, war isla xisaabtana idinka maqan, war waana la ii tashtay, war waana la ii qayilay, war isku tashta. Maxaa liigu jawaabay? Ha danaa Habargidir ha ka hadlin, annagaa Habargidir matalno. Xasan Sheekh, haddaa ka hadashid Farmaajo suu kuu dacweeyey ayaa annagana kuu dacweynaynaa. Farmaajo dacwaddu isoo dacweeyey maxaa ka dambeeyey? Orod lifeka soo fiirso. Fahad Yaasiin maalinkii lagu qabtay eelaboorka Turkiga, eelaboorka muxuu ahaa, Jabuuti, Fideoga aan duuba soo fiirso. Yaa waay ninka Fahad Yaasiin idin baray? Yaa waay ninka soo ceebeeyey? Yaa waay ninka la daba dhigay? Yaa waay ninka riboodadiisa bixinayay? Yaa waay ninka fashiliyey Fahad Yaasiin? Intaba programkaas ka soo fiirso. Waxaan leeyahay dhalinyarada walaalaha sharafta leh, Habar Gidir hadduu Daahir Calasow idiin badbaadinaayo, waa igu wallaahi. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, diin islaamna ma haysto. Kelmad bayna haddaa ku daro, gabdhaha Habargidir waxaa laga iibiyaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo xalana laga iibiyaa, dad mas-uuliyiin ah oo siyaasiyiina ka iibiyo. Aamin ama iska dhaaf. Weligay allahay life markaan kuu soo galo, video kuu soo duubo, maxay ku dhacday keligay in la iribood gareeyo, meel walbaan ka soo galo la iga xirto? Maxay ku dhacday? Sababtoo waxaan ku barayay intaasoo sano, waxaan ku barayay walaal, waddanka dhibaatada ka socoto mas-uuliyiin annaga nadaga dhashay na matalo ayaa howshaan wado. Hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday Dir yihiin, Digil Mirifle yihiin, dad mas-uuliyiina oo gaalo ah oo isqarinaya lacag waxaa lagu soo siiyey in gabdhahaaga la baro lesbiannimo, gabdhahaaga AMISOM laga iibiyo, wiilasha 300 oo macalimiina oo qaniisiina inay baraan qaniisnimada, lacagna lagu siiyo. Dadkii waa baahan yihiin, waa gaajaysan yihiin. Walaal, intaasoo sanaan kugu celcelinayay, waxaad igu dhahday waa iska hadlaysaa. Maanta Sweden maxaa ka socdo? Gabar u doodi jirtay islaamka, aad u difaaci jirtay, madowga difaaci jirtay, dadka qaxootiga difaaci jirtay, waxaa la yidhi gabadhaan see dhulka ula galnaa, gabadhan Bilan Osman see dhulka ula galnaa? Ninaa usoo seexseexday, islaam iskaga dhigay. 2 sano iyo bar wuxuu rabuu ka samaystay, video uu ka duubtay, qamri uu ka dharjiyey, xashiish, tuwaako, everything uu siiyey, wax walba. Waxay u sheegtay inay ku shaqaysanayeen xisbi iyo ururo kale. Maantay adinka breaknews udin yahay. Labadii maalin ee ugu dambeysay social media uu haystaa. Intaasoo sanana waxaa idinka kari waaya. Walaalayaal, dhibaataa nagu socoto, dhibaana haysto. Markaan aniga xog soo gudbiyana, walaal, saas aan kaamirada u damiyo, dhibka igaga imaanayo ma ogid. Lawyer lacag ha laga qaado, lawyer ha qabsado, reer, famil, cid, ehel, qabiil, Soomaali community, urur. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta wuxuu igu yidhi dhiiggaaga xaaraan waaye, uma soo dhowaan karno, adiga waaba dhimanaysaa, waa ognahay, annaga nafteenna haliis ha gelin. Qof kasta uu hadda waagii hore yaa yaqaanaa lacag lagu siin jiray, lii yaa yaqaano, lii yaa soo qaban karo, lacag lagu siin jiray. Baahida ii hayso, baahida ii hayso, naag maxay tahay? Naag agteyda qiimo kama lahan. Habeen life aan soo galay, kiiskawan anoo sameynayo, aniga naag agteyda qiimo kama lahan. Saddex naagaa lii soo diray. Germaniga midaa laga soo diray, Hollandna midaa laga soo diray, midna Londona laga soo diray. Habeenkaas mid walba gooni aan u sheekaysanay. Weligay iyo Allahay gabar isoo wacday, ila soo xiriirtay, qabiilkeerta ha ahaato, waa la sheekaystaa, waa la kaftamaa, waa la qoslaa. Danta ee leedahay markay igu daasho ayadaa ii sheegto dantee leedahay. Wallaahi billahi tala, ayadaa ii sheegto. Cabdiraxmaan Dheeraha shiiqaalka ah oo maalin dhaweed Farmaajo markuu Xamar ka soo degaya boorsada u waday $10,000, masawiradiisii, qoraaladiisii ay tustay gabar London ila degan. Ninkaasaa soo adeegsaday tiri blackmail saa waaye. Anigii goobjoogga ahaa, madaxweyneyaasha qaar marka hoteelka looga duubaayo, gabdhihii aniga liidhahayo what a gay waa iga soo fakatay. Aakhiraan soo istaajinaya goobjoog inaan ahaa, cajiladaa la fiirsada iyo saan waay iyo hanoo dambeys gaarintaan ku qaadaan hoteelka agdhigaaya. Ma hadli karaa? Magacyadooda ma sheegi karaa? Qabiilkooda ma sheegi karaa? Maraan ka badbaaday, mar labaad uma malaynaya inaan badbaadayo. Wallaahi billahi talaa, maraan badbaaday, mar labaad inaan badbaadayo ma umalaynayo. Programka share gareeya. Maxay tahay 5, 50 iyo 60 iyo wax badanaan hayaa, xogo badanaan hayaa waxba. Programka share gareeya, shaashada garaaca.
Waxaan rabaa hadda Soomaaliha ii dambeysa, special ii ah dhalinyarada Habargidir, dhalinyarada Habargidir, kuwa baahan, kuwa tuugsado, kuwa laandheeraan ahay, laandheeraan ahay, nacalaa ku dhalee. Laandheera ma waxaa ku tahay in Daarood hadduu madaxweyne yahay, Hawiye hadduu madaxweyne yahay, in xabadda lagu dhigo oo lagu dhaho albaabka adaa waardiye ka ah, checkpointiga qaraxa adaa waardiye ka ah, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug adi ka dagaalan, ilmaha kale iyo reeraha kale iyo qabiilada kalena xafiisyada iyo safiirada iyo qunsulada la sameeyo? Muxuu yidhi Daahir Calasow? Xasan Sheikh haddaad ka hadashid sida Farmaajo kuu dacweeyaan, kuu dacweynaynaa. Xasan Sheikh yinoo qofku yahay? Xasan Sheikh qofku u shaqeey muu yaqaanaa? Waqti waxaa jiray WhatsApp groupka marka lasoo wada galo aan leeyahay Daahira dhinaca kale soo gala, ma lasoo saaraa? Haddaad Daahir soo saartaan waa ka degaaya. Daahir haddaad soo saartaan waa ka degaaya. Afkiis ku weydiiya Daahir. Kitaab Jaamac ha ku dhaarto, kitaabka saa soo qabsado ha ku dhaarto, been waa hadho. Maalinta Daahir qolkii loogu soo riday, qofkii ugu horreeyey oo ka baxaan ahaa, qofkii ugu horreeyey oo ka baxo. Daahir yoo u shaqeeyaa? Yoo u shaqeeyaa? Daahir ma yahay qof wax ka bedeli karo waxyaabaha ka socdo dhaqan xumada social media, faafinta qoomuluudnimada uu isaga promote gareeyo, gaalaysiinta gabdhaha lesbianka ah oo daaqadihiisa soo saarto, kuwa alcoholicyaasha iyo muqayiliinta iyo guruubyada uu wato? Nacas iyo nin liito waxaan ahayn ma wato. Markaan idinku leeyahay habeen walba social mediaha dadka ka qayliyo soo baara qabiiladooda iyo jufooyinkooda soo baara. Walaal, imisaan idin lahaa? Muxuu yidhi hadda Daahir? Annagoo laangaabyo badana intaan isku arurnay, isku tagnaa, waxaan la baxnay gang group. Micnaha aftahan ma tahay? Ma hadli kartaa? Ma kaftami kartaa? Waa gooni. Ma caytami kartaa ayaa kuu sii xigo. Hooyadaa was, aabbahaa was, dhilaa ku dhashay, kanaa ku dhashay. 30kii maalin ee Ramadaanka ah, hadduu Islaam yahay ee xalaal yahay, 30kii maalin hal habeen taraawiix ma aade. Wuuba soomanaa, waa ka aqbalaynaa. Hal habeen taraawiix ma aade. 4000 iyo 5000, 7000 aan ku xirnay, waa wada joogteen. Saas afurka markaan sii baxno waa fiirinay, cishaha markaan kasoo baxno waa fiirinay, taraawiixda markaan kasoo baxno waa fiirinay, kadib aan live soo galay. Ma kala taqaanaan qofka hadallada xun idiin hoosgelinayo ee dhaqan xumada faafinayo iyo qofka daacadda? Ma kala taqaanaan? Habargidirnima xagga iska dhig. Habargidir, Habargidir, waa la qiyaamay, waa la qiyaamay. 2 sanaan kugu hayay tashta. Siyaasi Habargidira aan la hadlin maa jiro? Siyaasi Habargidira aan la hadlin miyaa jiro? Warsee ku dhacday? Qabiil walba matalaaduu leeyahay, annagu matalaad sidee u lahayn? Maya, maya, annaga federaalka indhaan u nahay, indhaan u nahay federaalka. Ruufiyaamiina u tihiin, basaasiinaan u tihiin. Kuwiina aad dhashayna waa kuwa baahan ee Habargidir caawa TikTok dhex joogo, lacagta ku soo qaatay in Hawiye Daarood ay isku diraan, ay kala geeyo. Saleymaan Saacaad Ceer maanta way iga magac dheer yihiin, way iga qiimo badan yihiin. Ma hadli karo, sababtoo ah meeshaan WhatsApp group aa laisugu tagaa, group group iyo saaxiib saaxiib iyo asxaab asxaab yaa lisleeyahay. Soomaali ha ii dambeeyaane, Habargidir wax ma ka bedeli karaa? Ya Habargidir wax ma ka bedeli karaa? Inta dhalinyaro social media ku jirta Habargidira badanaa waxaan kala hadlay mid walba sidaan u dabagalayay, u baarayay, u fiirinayay, waxaa ii soo baxday magac inuu rabo iyo lacag. Ayaga dhan lacagay u joogaan, siyaasigoodii lacag u joogaa, dhaqankoodii lacag u joogaa, naagahoodiina lacagay u joogaan. Wallaahi bilaahi tallah, naagahoodii Habargidir Xamar kuwa joogo famous ah, magacaan leeyahay, kanaan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallah, xildhibaanada loo geeyaa, wasiirada loo geeyaa, Amisomaa loo geeyaa, Amisomaa loo geeyaa. Qabiilo badanaa jiro. Qabiil waxaa jiro weyn Oo soo Muqdisho joogo, naag lesbian ah, nimankii naagaha cunto, qamri iyo qaad iskaba dhaafba waa tufte, ayaa waxay ka tahay guddoomiyaha AMISOM. Xilka dhinaca ay ka hayso ma idin sheegayo. Yurub ay ka keentaa naagaha. Yurub waa taqaanaa si fiican, reer London si fiican u taqaanaa. Hiblaayo idiima tilmaamayo. Waddanka waxaa ka socda waa waxaas horta aad arkaysaan. Waddanka waxa ka socda waa waxaas aad arkaysaan. Gabar waa la sheekaystaa, waqti waa la qaataa. Waa inay leedahay tahay gabar akhlaaq leh, gabar edab leh, gabar xishoonayso, gabar kaa dambeynayso. Waqti waa la qaataa. Naag carab dheer la qeelqeeli, la mumuran, la kaftan, taas naag kuma noqonayso. Mideeda kale, dhaqan xumaday gabdhaha barayaane Soomaali. Intaan habeen aan idin lahaa, walaalayaal, gabdhahan aad arkaysaan meel dhowaan wax idinka tusaa. Programkayga dad ku xiranaad tihiin, programkayga dad ku xiranaad tihiin. Habeenadii Ramadaankoo dhan aan muxaadarada iyo wacyigelinta aan waday, waxaan idiin soo qarxiyey Idris Itaabo iyo Idris Itaabo iyo waxaa idiin soo qarxiyey Baabajey iyo Queen Qawan iyo Blue Makeup WhatsApp group inay leeyihiin oo team yihiin, asxaab yihiin aa idiin soo qarxiyey. Queen Qawan maxay tiri hadda iyadoo is oysiinaysa, maskiin iska dhigaysa? Maxay idinku tiri? Video waa liisoo share gareeyay, hadda ma soo gelin karo, waa liisoo diray. Waxay tiri: "Baabajey maskiin maahan, habeen walba su igu calacalay, igu oynaayay, ii baryaayay, lacagaan siiye," tiri. Ma dhihi karto naagta qaawisay waa aniga, naagta la raaxaysanaysa waa aniga, ma dhihi karto. Ciyaalkii oo dhana naga fadaraysa, naga dulaysa, ilaa heer waxay gaartay ay soo qarxiso Al-Shabaab, ay tiri Al-Shabaab naagahay qabaan sharmuutooyin dhilooyinka ugu waaweyn ee Yurub iyo Imaaraadka iyo Nairobi, dhilooyinka ugu waaweynaa waay naagaha la jooga Al-Shabaab, because waa lis yaqaanaa, qof walba shaqadiisa waa yaqaanaa. Anna maxaa idinku dhahay? Al-Shabaab wallaahi bilaahi tallaahi muslimna maaha, Soomaalina maaha, waa sirdoon Maraykana, waxa loogu talagalo dalkeena in lagu burburiyo. Maalin walba informationa idin sheegaa, xogaa idin sheegaa, anuu dhib ka soo gaaraa. Markaan inta imaadoon dhaho aniga dhibaata ay hayso, aniga waa lii dilayaa, waa baqaayaa, aniga waa waree, waa waashay, aniga laga soo gaaro. Ma waxaad doonayseen inaan yesman noqdo, nacamleeyo noqdo, inaan cabsado, inaan idin hoos fadhiisto? Maad doonayseen? Waxay weligiin iyo allihiin ma dhahdeen social mediaha inta qofay ku jirto ninka keliya aan warka ka dhegaysano waa kan? Weligiin ma dhahdeen? Hal maalin ayaa Ayub Carla wuxuu weydiiyey su'aal Daahir Calasow. Wuxuu yidhi: "Shantii sane ugu dambeysay idaacadaha Soomaaliya idaacadda number one-ka ka ahayd sheeg." Wuxuu quuri waayey magacayga inuu sheego, sababtoo ah cuqdada hayso ee ku jirto wax kastoo lagu caynaayo dadkaana iga barteen, sababtoo ah saa isku keenay. Waxaan dhahay Daahir hadduu Hawiye yahay, Habar Gidir yahay, Sacad yahay, aniga wecilaan ahaan dhahay, wecil anaa ahaan dhahay. Hadduu Sacad noqdo anaa wecila. Qof kasta hadduu Sacad Siciid sheeganaayo, Sacad Siciid hadduu qof kasta sheeganaayo, maxaa diiday ana Digil Mirifle inaan sheegtoo galo? Because qabiilkayga qof kastaa sheegtee, Blue Makeup waa sheegtay Sacde. Nihe Beyonce hamra. Tusaale waxaa idinkugu filan, intaasoo sano ayaa waxaan ka hadlayay Soomaalida naagaha gaalada la socdo. Walaal, gaalaa raacday, caddaanaa raacday, jeceelaa ku raacday, farxadaa haysataa. Maxaa ku hor keenay Soomaalida oo u caynaysaa dadka Soomaali, diinta Soomaali, dhaqankeenna? Maxaa u caynay hadduu mashruuc ahayn, hadduu qandaraas ahayn? Waa ifahmi weysen. Dad badanoo waxaa arkay isoo caynaayo, Farxiyo Cabsi iga difaacayo, Salma iga difaacayo, muxuu ahaa, Asma iga difaacayo, Kuwiin Qaawan qabiil ahaana hadda dhilooyinka qabiil ahaana loo difaaca, lesbianka qabiil ahaana loo difaaca, Khaniisiinta qabiil ahaana loo difaaca. Munaafiqii basaaska ahaa ee Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, Ingiriiska, Maraykanka nagu soo hogaaminaya qabiil ahaana loo difaaca. Annagu yaana difaacaya marka? Aawo islaamkii Soomaaliga ahaa, dhaladka ahaa, in magaca islaam nagu difaaci lahaa? Waana laga adkaaday, waana laga guulaystay. Wallaahi bilahi tala, maxaa qof kale ka doonaysaa? Ani hebiyaase hamara Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markuu ku fadhiyo, yaa waay qofka dhabta uu ku cayaarsiinayo? Iga soo fakatay. Wax badanaan ogahay, laakiin nafteyda halis, nafteyda maraa halis geliyey, maraan khatar geliyey. Inta la i waday boolis la ii geeyey, oo booliska oo qol laigu soo xiray, oo kaamirado laigu xiray, oo albaabkaa nin madowaa taagan, albaabkaa nin caddaanaa taagan, afar boolisa ila joogaan. 6 maalin iyo 6 habeen hurdaa la ii diiday. Maalintiina familkaygaa loo wacaa, la leeyahay soo booqda. Habeenkiina hurdo laiima ogolo. Wallaahi waxaan diiday familkayga iyo reerkayga dhib inuu ku dhacaan diiday, in dhib la soo gaarsiiyo ayaan diiday, reerkayga dhib inuu ku dhaco, sababtoo ah ma ogo sababta la ii bursanaayo, sababta liila dagaalamaayo ma ogo. Social mediaha waxay ii maleeyaan, leeyihiin qofkii arko kii qaaqlihii waaye social mediaha, qaaqlihii, qof kasta qaaqlihii waaye social media. Team ay gaaladii samaysteen, khaniisiintii, ururkii, wix dhan way isku xiran yihiin. Propaganda lagaa sameynaa, waa lagula dagaalamaa, dadaa lagugu kicinaa, buuqaa lagugu furaa, bulshaa lagugu kicinaa. Rikaataan ka diiday, wax walbaa ka diiday, ilaa markii dambe booliiska si toosa intay iisoo weeraraan gacanta igu dhigaan. Aa lagu yiri mar dambe qolaa inta laygu soo xirtay, qarax kama hadli kartid, dilna kama hadli kartid, laakiin qabiil waa cayn kartaa. Fiirihe, qabiilada waa cayn kartaa, qarax iyo dil kama hadli kartid. 7 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor Daahir Calasow saasaa lagu yiriye, sababta ku kaliftay ha sheego Daahir Calasow. Qarax ma sheegi kartid, dil ma sheegi kartid, qabiilada caay. Ilaa hadda muxuu sameeyaa? Qabiiluu caayaa, qabiiluu isku diraa, dhilooyinkii iyo sharmuutooyinkii khaniisiintii loo wadwataa. Yuu ka mid yahay? Ururku u shaqeeyaa? Isweydiiye, homo ku qaata. Aniga maalinka dhibaatada isoo gaartay October 23-dii, 25-tii September 2022, qarax iyo dil hoteelada meelaha la weeraraayo ayaa ugu dambeysa oon soo sheego. Hal sana iyo bar qarax.